Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsan maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Ee barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa directorka weyn ee reer India ee Karan Johar oo aad wada taqaanaan, ee ah ninka iskale shirkadda Dharma Productions oo filimaan badan soo saartay, oo uu kamid yahay filimka uu kusoo caanbaxay ee Kuch Kuch Hota Hai. Haddaba haddaynu intaasi kaga gudubno magaca Karan Johar, waxaynu rabnaa barnaamijkan arrinta aynu rabno inaynu ku falanqeyno waa Karan Johar oo su-aalo dhowra la weydiiyey. Su-aalahaasina waxaa ka mid ahayd: Karan Johar oo labadaada wiil ee Yaash iyo Rohi marna ma ka bedeshay xafaayadda amaba pamperiska waxa loo yaqaano? Su-aasha labaadina waxay ahayd: haddiiba ay dhacdo in aad gabar Bollywoodka ka shaqeyso ama atiriisho ka ah in aad guursato, yay tahay gabadha aad guursanayso? Su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay: arrintan keentay in aad qaab zorageeda aad ilmahan ku dhasho oo aad diido guurka, hooyada adiga kula degan arrintaasi maxay ka leedahay? Ta kale ee la weydiiyey Karan Johar waxay ahayd in filim taariikhdiisa laga sameyn doono Karan Johar, filimkaasina la rabo in loo dhiibo Ranbir Kapoor, arrintaasina maxaad? Afartaas su-aalood ayaa barnaamijka waxaa ku weydiisay Anita Sharif ee barnaamijkan oo ah barnaamij live sida barnaamijka Karan Johar oo kale uu isaga u daadiyo dadka su-aalaha ugu weydiiyo ayaa Anita Sharif ay ku weydiisay barnaamijkan Adajania Show isagoo marti ku ahaa. Haddaba haddaynu soo qaadano ta koowaad ay ahayd ee la weydiiyey xafaayadda amaba pamperiska carruurtaada ma ka bedeshaa? Su-aashaasi waxa uu kaga jawaabay Karan Johar isagoo dhinacyada eegaya: haddii aan waqti aan kaga bedelo aan hayo, waan ka bedeli lahaa, oo micnaheeda u dhiganto kama bedela. Sax waaye, caruurtiisa isagu ma haya, laakiin dad kale ayaa haya oo lacaga ku qaata. Ta kale ee la weydiiyey Karan Johar: yay tahay atirishada aad guursanayso haddiiba ay dhici lahayd in atirishooyinka shirkadda aflaanta sameysay ee Bollywoodka ka howlgala mid aad istiraahdeed guurso? Waxa uu isla markiiba afkiisa soo dafay Kareena Kapoor Khan, gabadha uu qabo Saif Cali Khan ayaa aan guursan lahaa buu yidhi. Waa qof firfircoon, waa qof, wuxuu yidhi, style, waa qof nolosha in lala qaybsado ku habboon buu yidhi. Waa gabadhaan isdhihi kara haddiiba ay dhici lahayd in aan gabar Bollywoodka ka howlgasha aan rabo inaan guursado amaba xiriir la sameeyo, iyada ayaan la sameynaya. Marka la fiiriyo dhaqan ahaan, Karan Johar waynu kala duwanahay, laakiin annaga Soomaali ahaan ma lihin marwo la qabo in aan nidhaahno, aanu tusaale ahaan usoo qaadano, miiska soo dhigno, nidhaahno heblaayaynu guursanaynaa. Balse marka loo fiiriyo dhaqankooda, ayagu waa ay isdhihi karaan, inkastoo dee wax jawaaba uusan ka bixin Saif Cali Khan oo ah odayga ama qaba oo u dhexda Kareena Kapoor. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd: hooyadaa siday u aragtaa? Waxa uu yidhi: hooyaday waa ay ila degan tahay, xaaladeydana waa ay ka warqabtaa, la-aanteedna guriga ma galo kamana soo baxo. Qof kastoo aniga ii yimaadana waa ay og tahay dhaqdhaqaaq aan sameyn la socotaa, wayna og tahay buu yidhi sababaha keena inaanan anigu jeclayn in aan naag guursado oo ay meel igala soo toosto. Su-aasha kale ee la weydiiyey ahayd taariikhdaada waxaa sameyn doona Ranbir Kapoor marumba? Waxa uu yidhi Ranbir Kapoor waa nin aan aada isugu dhownahay buu yidhi. Mararka qaar waxaa dhacda buu yidhi contactiga friendska, asxaabta aan ku leeyahay WhatsAppka ee telephone numberkayga asaga ayaa iga badiya buu yidhi, oo yaqaana qaabka contactigaas amaba ay ugu save garaysan yihiin, oo waa nin aada igu dhow, wax kastoo aan sameynay ka warqaba, waana nin u qalma buu yidhi in haddiiba aniga filim igu saabsan oo taariikhdeeda la jilayo inuu isaga jilo. Mudnaanta kood isaga ayaan siinayaa. Ee daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Karan Johar iyo hadalka kasoo yareeya ah haddiiba aan atirisho guursanayo waxaan guursan lahaa Kareena Kapoor. Waa gabar dabeecad wanaagsan, waa gabar qurxoon, iyadana ka doortay gabdhihii dhammaa ee kasoo shaqeeyay shirkadda filmaha sameysay ee Bollywoodka, qaarna shirkadiisa xitaa filimaan ay ka sameeyeen oo ay ka mid tahay aktarada caanka ee Kajol. Dadka qaarkiisba waxa ay leeyihiin ba xitaa su-aashan waxaa loo weydiiyey waxay tahay: bal ma laga yaabaa in Karan Johar barnaamijyada qaarkan oo kale uu kusoo qaata Kajol, maadaama isagii Kajol ay isku dhacsan yihiin oo dagaal aad u xuni oo qaraar ay ku kala maqan yihiin ilaa haatan aysanna heshiinin? Ee daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysiin waa Saxafi Films. Haddaba haddaadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqon. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isa Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.